Madasha xisbiyada qaran ayaa taageeray go-aankii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markaasi warmurtiyeed ay ku cabirtay aragtida ay ka qabto shirweynihii wadatashiga ee Puntland ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Puntland, gaar ahaan kuwa ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed. Qoraalka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay inay xoojinayaan qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka. Intaa waa in markaasi lagu qabto xilligii loogu talagalay, iyaga oo markaasi ka digay khatarta ka iman karta dib u dhac ku yimaada doorashada 2020 2021. Ugu dambeyntiina madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay ugu baaqeen inay xoojiyaan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale in khilaafyada jira lagu dhammeeyo wadahadal, taasi oo qayb ka ah in markaasi xasilooni siyaasadeed dalka lagu soo dabaalo. 7 qodob oo markaasi ay ku cabirayeen aragtidooda ku aadan shirkii wadatashiga ah ee Garowe ayaa madashu waxa ugu dambeyntii ay sheegeen in markaasi madashu ay cod dheer ay ku leedahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba ay ka dalbanayso in la dhammeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira, si markaasi loo dhammeeyo dhammaan caqabadaha ku horgudban horusocodka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar maanta waxa ay ku yeesheen kulan xasaasi ah, iyagoo ugu dambeyntiina ku meelmariyey miisaaniyadda maamulkaas ee 2020. Maxamed Deeq Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa ayaa warbixintan kasoo diray.
Shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay si wadajira u shir gudoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka inta uu soconayay ee lagu ansixinayay miisaaniyadda ayaa waxaa lagu falanqeeyay cudurka coronavirus ee guud ahaanba ka jira dalalka, waxaana ay sheegeen in muddo 2 toddobaad ah la fasaxayo iskuulada ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalinimo Arbaca, 18-ka Maaj sanadda 2020-ka, golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaasoo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyaddaas oo gaaraysay $14,010,984 sanadii 2020-ka ah. Sidoo kaleete golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleete waxaa si aada ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku layn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen kow, in laga hortago islamarkaana loo saaro wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo.
Ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada Qur-aanka.
Dhowaan ayaa la filayaa in miisaaniyadda 2020-ka la horgeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Waryahana Maxamed Yaasiin Mahdi aad ayuu mahadsan yahay warbixintaas nagala socodsiinayo. Markaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana maanta mar kale waxa ay ka hadashay heerka caabuqa coronavirus ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii lagu tuhmayay caabuqaas iyo halka ay ku dambeeyaan iyo sida uu noqonayo go-aanka wasaaradda ee la xiriira in caabuqa coronavirus iyadoo ay markaasi ogaato dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa loogana dambeeyo wasaaradda iyo sidoo kale dowladda federaalka awaamiirta la xiriirta iyo sidoo kale daweynta. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa markaasi ay kaga hadashay caabuqa coronavirus iyo qofkii ugu horreeyay ee laga helay, kaasi oo markaasi ka yimid oo markaasi ku karantiilan meel gooni ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay beenisay warar been abuur ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada oo markaasi ahaa in kiis kale laga helay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay tilmaantay inuusan jirin kiis kale oo coronavirus oo laga helay dalka Soomaaliya ama laga shakisan yahay intaba. Wasaaradduna waxaa qoraalka ah ay soo saartay ay ku sheegtay in ay dowladdu ay ku daba jirto dhammaan rakaabkii diyaaradaha, waa rakaabkii diyaaradda la saarnaa qofka la xaqiijiyay inuu qabo caabuqa coronavirus. Sidoo kalena waxaa markaasi fariin loo diray dhammaan shakhsiyaadka mihinadlayaasha caafimaadka oo markaasi la faray in ay markaasi wasaaradda caafimaadka iyagoo ay uga dambeeyaan baaritaanka, maadaama aysan haysanin qalabkii lagu hubin lahaa, bulshadana aan la khalkhalgelin. Dhinaca kalena wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana waxa ay markaasi gebi ahaanba ay joojisay ciyaarihii kala duwanaa ee dalka. Khadiijo Maxamed Diiri oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo maanta la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in la joojiyey horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale horyaalada kale ee ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo dhammaantood ay sheegtay in loo joojinayo sababo la xiriira faafidda iyo kahortaga cudurka caabuqa ee coronavirus. Iyadoo ka hadlaysay arrintaas ayay sheegtay in muhiimadda laga leeyahay arrintan inay tahay in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda ee la xiriirta badqabka shacabka.
Ku socota wasaaradaha dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ku socota maamulka gobolka Banaadir. Ku socota guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Ku socota dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed. Ogeysiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ogeysiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ogeysiin dhammaan wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda. Ogeysiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: hakinta qabashada ciyaaraha isboortiga. Salaan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayay ahayd. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa magacaabay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliya qeybeedyo kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sareeyogaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ayaa waxaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Koonfur Galbeed uu magacaabay maanta. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Koonfur Galbeed loogu magacaabay inuu noqdo Gaashaanla Sare Cabdi, waa Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow oo loo yaqaano Cabdidheere, isaga oo bedelaya taliyihii hore ee ciidankaasi. Sidoo kalena wareegtada ayaa waxaa lagu magacaabay Taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee Shabeellaha Hoose, taliyaha laanta booliiska dembiyada gobolka Baay iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi la shaqeynaysa. Ugu dambeyntiina wareegtada ayaa lagu amray taliyayaasha cusub inay si deg deg ah xilalka ula wareegaan si markaasi loo dardargeliyo howlaha adag ee horyaala maamulka ama booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka cirka ayaa waxaa isaguna uu sheegay inuu ka cabanayo bulaacadaha iyo sidoo kale wasakhda, taasi oo markaasi kusoo hoobanayso xeradii ciidanka cirka ee Soomaaliya. Deble Baylod oo ah taliyaha ciidanka booliis, waa taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi horey arrintan ugu wargeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, isaga oo sheegay in bulaacadaha wasakhda ka keena magaalada Muqdisho ay markaasi ay ku hooraan xerada ay markaasi degan yihiin caruurta iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Arrintaas ayuu sheegay inuu cabasho weyn uu ka yahay. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa bilaabay olole ay dadka barakacayaasha ay uga wacyigelinayaan caabuqa corona. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo booqday qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha Muqdisho ayaa dadka qaxootiga ee ku jira xeryahaas ku wacyigelinayay sida ugu sahlan ee la isaga ilaalin karo fayraska faafa ee corona. Gudoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo si isxilqaan ah barakacayaashaas u gaarsiiyey ama u guddoonsiiyey agabka nadaafadda ee la isaga ilaalin karo ama looga hortagi karo cudurka coronavirus ayaa sheegay inay nadaafadda tahay waxa ugu habboon ee looga hortagi karo, gaar ahaan gacmo dhaqashada.
Shacabka Soomaaliya waa laba nooc waaye. Waa dad social media isticmaala oo khad haysta oo Facebooka iyo kala socda wacyigelinta hadda adduunka ku faaftay. Xanuun waxaa jira la yidhahdo coronavirus oo China ka soo bilaabmay oo adduunka dhan ku fiday. Haddaan Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaa wadnaa olole aan bulshadeena rabno inaan qayb uga noqono, ummaddeena Soomaaliya ama shacabkeena Soomaaliya meel walba aad joogtaan aan idigu nimaanayno. Intaa marka laga gudbo, xanuunkan dabeecada wuxuu leeyahay lagu yaqaan oo ay ka mid tahay qofku inuu dareemo qandho iyo daal badan oo qofku uu dareemi karo iyo qufac qalal inuu qofku qufac leeyahay. Midda xigta waxaa waaye xanuun iyo garaac uu qofku dareemayo iyo sanka oo duuf ka imaanayo badan iyo cunidda xanuun cuncune xanuunka cuncunaya iyo neefsashada oo kugu adkaata. Waa calaamadaha lagu yaqaan xanuunka waaye. Marka calaamadahaasoo kale isku aragtaan, waxaa laydiga rabaa inaad bulshada aad markaa meesha aad joogto ood ku nooshahay kugula nool inaad ka yara digtoonaataan, aad ka fogaataan. Waxaa idin keennay saamuuno aad gacmaha ku dhaqanaysaan. Xanuunkan waxa kaliya looga taxadari karaa waxa weeye waa nadaafad la sameeyo waaye. Sida in nadaafadaas aad mar walba la tacaashaan, irbado iyo dawooyin iyo wax ka tarayaan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qaababkaad uga hortagi kartaa inaan ficilka idiin tusno inaad u dhaqatan haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ganacsatada ka ganacsata qalabka caafimaadka ku booriyey in shacabka si bilaash ah ay ula gaaraan oo aan laga raadin dhaqaale, isagoo sidoo kale uga digay in aan shacabkan dhibaataysan looga faa'iidaysan xaaladan degdega ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogto ay ka ganacsada qalabka caafimaadka ah in adduunka waxyaabaha looga hortegayo sida alaabta qalabkan aan xidhannahay iyo waxyaabaha gacmaha lagu nadiifsado in shacabka Soomaaliyeed in lala soo gaaro oo si free loo bixiyo. Adduunka si free loo bixinayaa oo aan laga raadin ganacsi, dhaqaale aan laga raadin. Shay nus dollar ahaa inaan la dhihin $10 ama $20 baa la siinaya iyadoo xaaladan lagu gaadayo. Ganacsatada sida raashinka, qalabka caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan dadka ganacsata waxaan leenahay ha ka waantoobaan, ha kana digtoonaadeen, ha kana baaraan degeen in shacabka dhibaataysan ee dulman looga faa'iidaysto xaaladda degdega ah.